Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku soo bandhigeen bandhig carweedka sideedaad ee ganacsiga Somaliland, kaasoo lagu soo xiray magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa carwada sideedaad ee Somaliland oo maanta la soo gebagabeeyey, waxaanay ka hadleen waxyaabihii ay shirkaddu hiigsanaysay oo ay sheegeen inay ku guulaystay shirkadda Dahabshiil Group inay bulshadeeda u soo bandhigto adeegyo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadashay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Hibo Warsame, iyadoo u mahadnaqday rugta ganacsiga ee Somaliland.
Calaykum, magacaygu waxa weeyaan Hibo Warsame. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda Somtel. Waxaan u ahay marketing manager. Waxaan ka hadlaynaa carwadan aan ka soo qayb galnay hoteelka Guuleed. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo hoteelka Guuleed kow, siduu noo qaabilay, say noola shaqeeyeen, siday noo caawiyeen iyo toddobada cisho say noola joogeen. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda oo iyaguna nagala soo qayb galay furitaankii, xidhniinkii iyo wiigga gudihiisiiba ay nala joogeen. Waxaan jecelahoo kale inaan u mahad celiyo shacabka naga soo qayb galay, macmiishayada ah wax naga iibsaday, iyo shirkadaha kale ee ka soo qayb galayba carwadan. Waxa aan doonaya kale aad inaan ugu mahadnaqo chamberka organise gareeyey, wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan maamulka iyaga Dahabshiil Group ee noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno carwadan. Waxaan jecelahay inaan carwada waxyaabahan ku soo bandhigno horaan uga sheekaynay. Waxaan ku soo bandhignay xidhmooyin arday oo weli socda, may dhammaan. Waxa weeyaan waxyaabo yar, xidhmooyin yaroo jajaban oo raqiisa oo $2.50 ugu yar tahay, $3.80 leh, nooca doontaba hadba jeebkaaga wuxuu kuu gooyo. Waxay isugu jiraan internet ku hadal iyo SMS. Waxaa kaloo jira telefoonnaanu bixinaynay, intii nasiibkooda lahayd way qaateen. Maanta ugu dambaysa bakhtiyaa nasiib baan ku bixinaynaa. Markaa telefoonnada group ahaan baan u wada bixinaynay. Waxaa kaloo aanu samaynaynay hadiyado yaryar oo bugaag iyo qalimaan iyo waxyaabo yaroo kaloon dadka ugu mahadnaqu nooga ah annaga. Rugta ganacsiga sidan horeba u idhi aad bay u mahadsan yihiin. Mahadnaqu siday noo u abaabuleen iyo siday u organise gareeyeen carwadanna waa si wanaagsan runtii. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa shahaadadda ayna siiyeen, aad baanu u sharfaynaa inayna sharfeen annagana. Shahaadadda group ahaan bay nagu siiyeen. Shirkadaha iyaga yaryar ee groupka gudihiisana shahaadada yaroo gooniya ay ganacsi walba siinayaan.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.